Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay meeshaad ka keentay ma naqaano annaga doqonnimada. Tareenkaadii waa ka degnay. Tareenkaadii wuxuu u raran yahay beesha Daarood, wayna ku caynayaan, waadna istahishaa in lagu caayo. Dameeraad tahay, doqontii Nebi Muuse ka dardaarmaad tahay, in lagu soo dhawaysto ma istaahishid. Dameeraad tahay la rarto, sida beesha Daarood ay noo sheegtay. Waxay dhaheen Xasan Sheekh waa dameer aan annaga rararno iyo Sheekh Shariif, siyaasaddaynayna ku shaqaynayaan, waxaan dhahna sameeyayna samaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waxay ku socotaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne, saddex qodobaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Qodobka ugu horeeya uu yahay nimankii Tigraaga maalin dhaweed oo mudaharaadka Canada lagu dhigay looga soo horjeedo dowladda Etoobiya, duqeyntii ay duqeysay magaalooyinka Tigreega, ayagoo heshiis la galay magaalada Pretoria, South Africa heshiis ku galay. Marka calaa kulli xaal, mudaharaadkaas nimankii annaga Soomaali haddaanaa meesha tagnay waxay nala wadaageen ciidankii Soomaalida oo Eritrea la geeyey in loo isticmaalay, maxaa la dhahaa, dagaalka Tigreega Etoobiya ay u isticmaashay, Eritrea ay u isticmaashay dagaalkii Etoobiya Tigreega lagu xasuuqay. Marka mudane madaxweyne, maxaad ka ogtahay arrintaas? Maxaadse uga soo tagtay wiilasha maalinkii Farmaajo aad xilka kala wareegtay haddaana siyaasadda Farmaajo ku shaqaynayn? Madaxweyne, mudane madaxweyne, qodobka kale intaan rabay inaan kaala hadlo waxay tahay la dagaalanka argagixisada oo hagardaamo lagu wado, oo taliyayaasha ciidanka aad diiday inaa xilalka ka qaado, oo kasoo maalin oo maxaa la dhahaa uu daliil u yahay oo example u yahay ninkaa laleeyahay Sanbaloolshe maalin dhaweed noo sheegay oo yiri macawisleydii wa diyaaray dagaalku diyaar u yihiin, laakiin hagardaama lagu hayaa oo rasaastii iyo wixii dowladdii laga tuugaya, laga baryayaa. Marka madaxweyne, intaad dagaal Shabaab iclaamisay ayaad haddana diidan tahay inaad dagaalka Shabaabka lagu sii qaado, adigoo qancinta beesha Daarood iyo siyaasadaada waxay ku salaysan tahay anagoo og. Marka qodobkaasna qodobka labaadan ka dhigaya. Qodobka saddexaad, madaxweyne, aan kuu sheegayo waxay tahay, ma la socotaa madaxweyne wadanka iyo taa iyo maxaa la dhahaa iyo waqtiga hadda lagu jiro Soomaaliya inay maxaa la dhahaa wax ku qaybsato 4.5? Marka siyaasadaada anagoo og oo maxaa la dhahaa inay ku salaysan tahay qancinta beesha Daarood, kasoo bilaab xukuumadaadii hore ilaa iyo hadda, mana la yaabayno oo kursiga waxa ku soo fariisiyey meesha waa nimankaas Daarood. Codkoodii intay Farmaajo u diideen iyo baashii eelaydii, eelaydina Daaroodka waxay dhahday yeelaysaa kolleyba eelayda Daaroodka madax ka haysato. Codka dhanba waxaad ku heshay waa in maxaa la dhahaa maxaa la qancinta beesha Daarood kursiga ku heshay. Mudana madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inaad kursiga ugu fadhiso beesha Hawiye magaceeda. 4.5 waa diidda inaad ku dhaqantid. Waxaad tiri aniga nin wax soo bartaan ahay, professoraan ahay, qabiilka ma shaqaynaya, Soomaali weyn aan ka shaqaynaya. Afaaraan lagu dirsan iyo Somaliland iyo waddankiiyo saas u holcayo ayaa diidan tahay inaad maxaa la dhahaa dadka cadaalad u sintid, inaad taliyaasha ciidanka ciqaabtid, inaad 4.5 wax ugu qaybisid Soomaaliya. Maxaa la dhahaa, anagoo og xataa gobolka Banaadir dhexdeeda gabadha dekada haysato waa gabar Daarooda. Maxaa la dhahaa, taliyaasha ciidanka kulli waa Daarood. Gobolka Banaadir waxa qasaayo dhan waa ayagii, waa isla wixii Farmaajo ka tegay ayaa diiday inaad xilalka ka qaadid. Markaasaad maalin walba calaacal iyo Shabaab oo ka adkaanayna. Shabaab sida looga adkaanayo? Shabaab nimankii Farmaajo 5 sano meesha fadhiyay, Shabaabka meesha ku maxaa la dhahaa ku korinaaye ayaa taliyaal ciidan noo ah. Ma fahamta? Isla nimankii xasuuqa Afweyne ka keenay ayaa meesha keenay. Marka madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa siyaasaddii Soomaaliya waad ku fashilantay, oo waxaad keentay xataa inaad maxaa la yirahdaa wiilkii maalin dhaweed Dable Ceydiid aad dilayso kaleento, inaad maxaa la yirahdaa Dable Ceydiid oo kas waxba ku dilin kama wax ku dilay inaad dishid ayadoo Shabaab dagaal lagula jiro, aad nimankii Cabdixakiim Dhagajuun 500 xabad kas ugu furayne aad shantoodii sano aad usii dayso. Madaxweyne, waxaan rabay inaan kuu sheego waad ku fashilantay. Marka ugu horreyso adiga waxaa tahay ninka ugu awoodda sarreeyo waddanka, ma fahamte? Waxaa tahay maxaa la dhahaa the head of foreign policy adiga waaye, head of civil administrationka waa adiga, head of commander of chief, ma fahamte, oo maxaa la dhahaa oo armed forceska kulli waa adiga. Marka saasay tahay, waxa waaye dembiya waxaad ku galaysaa sida hadda Tigreega ay u eedeynayaan dowladda Soomaaliya ciidankeediyaana weerartay. Wixii Farmaajo dembiyadii uu ka tegay ayaa adiga madaxa laguu saaraya. Taasna walaalayaal, waxa waaye madaxweyne, waxaan kuu sheegay inay doqonnimo tahay. Waxa waaye waa lagu cayna Daaroodka, isla Daaroodkii aad qancinaysay ayaa waxay ku leeyihiin dameeraa tahay, Abgaalka waa dameero.
Waa sidaas, waa xamaali, dekaday xamaali ka yihiin, siyaasadda shaqo kuma leh. Marka calaa kulli xaal, si kastay ahaataba, Mahad Salaadna waa mooryaan, horaan kuu sheegnay. Mahad Salaad hadduu nin wax qabanaya yahay, waxa waaye taliyaasha ciidanka gobolka Banaadir qasaayo ayuu wax ka qaban lahaa. Adigaa u diidaa la sheegaya kulleyba, aniga I don't know, laakiin inuu mooryaan yahay oo markii Farmaajo muddo kordhintiisii la diiday oo Badbaado Qaran timid, Badbaado Qaran inuu yiri asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad inay mooryaan yihiin, Habargidir nimanka mooryaantooda intaan ka ahayn Fiqi inay mooryaan yihiin. Madaxweyne, waxaan kuu sheegay hagardaamo ka shaqaynayaan waa nimankii Badbaado Qaran yiri ku noqda faramihiina dagaalka ee gobolka Banaadir ka baxa. Wixii dhacayna waa ogeyn, wiilkii Deeqa waa la dilay, dadkii waxaa la keenay in haddana Farmaajo adigana haddana mar labaad kuugu soo duulo iyo Sheekh Shariifkii, dadkii saas loogu soo duulo. Wax allaala waxay siyaasaddii Farmaajo muddo kordhintii dilo qorshaysan lagu dilo. Madaxweyne, takaleantaan rabay inaan kuu sheego, saraakiishii Farmaajo ka tegey sida Caliyara Cali oo kaleento, saraakiil ma ahe, waa guddoomiye ku-xigeen gobolka amniga gobolka Banaadir. Waxaasoo dhan waxay ka shaqaynayaan si kursiga bambada lagugu xiri lahaa. Caliyaro wuxuu ka shaqaynayaa sidii Allah u naxariista Injineer Yariisow loo qaarijiyey ayuu ka shaqaynayaa. Marka ninkaas annagaa isku beelnahay, beesha ayaanla waxay og tahay, annaga waa ognahay. Nacaybkaadiyaa ka batay, inuu ku qaarijiyo, inuu ku dilow rabaa. Markaasaad waxaad leedahay amniga gobolka Banaadir sug. Siduu u sugayaa? Ninkan wuxuu raadinayaa Farmaajo siduu meesha ugu soo celi lahaa, ma fahamto? Adiga meesha kaaga saari lahaa. Aabbihiisoo caynaya, Jarnaa Galaal oo shirqooloo dilay, ma adoo asxaan kuu samaynaya? Adiga wuxuuba kuu haystaa inaaba dameer tahay oo aqliba lahayn. Marka sidaas uu dad beesha Cayr uu diganaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii wiilasha kabaha dadkii lagu duugay Cali Jeeb ku jira wuu taageeraya, ninkii kabaha ku duugay Farmaajo ayuu taageeraya. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay meeshaad ka keentay ma naqaano annaga doqonnimada. Tareenkaadii waa ka degnay, tareenkaadii wuxuu u raran yahay beesha Daarood, wayna ku caynayaan, waadna istahishaa in lagu caayo. Dameeraad tahay, doqontii Nebi Muuse ka dardaarmaad tahay, in lagu soo dhawaysto ma istaahishid. Waxaan kuu sheegayaa laakiin kursiga aad ku fadhisid annagaad nagu matashaa, madaxweyne. Haddaad kursiga annaga wax nagu qaban weysid, waxa waaye sharciga gacanta lagu raadsanaya, ma fahamte? Waxaan kuu sheegaya sida waagii hore loo noqonaya. Midda kale aan rabay, mudane madaxweyne, inaan kaala hadlo waxay tahay, waxaad iclaamisay dagaal Shabaab ayaad gobolada ka iclaamisay inaad Shabaab ciribtiraysid. Adiga Shabaabka ma aadan iclaamin, dagaalka ka dhanka macawisleyda koodii noo keentay. Khayr Allaha siiyo macawisleyda ree Hiiraan, nimankaas sharafta leh, nimankaas diiday, maxaa la dhahaa, bahdilka iyo gunnimada iyo balaayada Shabaab dadka ku hayso iska diiday, gabdhahoodii nolosha lagu gubaayay iyo qashinkaas iyo gabdhahoodii la xadaayay, waxaasoo dhan diideen, aanu annagana raacnay, ma fahamte? Madaxweyne, haddaad nin sharaf low fiicanta Shabaab ka dhabaynaysid, la dagaalaysid, Mahad Salaad sooma dhawaysateen? Mahad Salaad waxa waa nimankii Alsunna Wajamaaca ku duulay. Alsunna Wajamaaca waa nimanka keliya oo Shabaab la dagaalo, Jenaraal Galaal qaarkood soo tababaray, oo waxaan ku leeyahay sidaas ay uga go'an tahay oona qabyaalad ku shaqaynin. Haddaad run sheegaysa, madaxweyne, ay daacad kaa tahay inaad Shabaab la cirib tirto, nimankaasaad soo celi lahayd. Nimankii Mahad Salaada hoosta kaaga jiro. Mahad Salaad siyaasadda Farmaajo iyo Sunna wa Jamaaca Farmaajo raacaya, because Mahad Salaad waa hiil Shabaab, walaalkiisoo weyn oo Shabaabaa lagu dilay Gurceel. Marka waxaan kuu sheegayaa, hagardaamaa kuugu socoto, kursigana ma dhammaysanaysid 4taada sano. 4taada sano haddaad dhammaysato, haba i salaamin, madaxweyne. Waxaan kuu sheegaya, hagardaamada kuugu socoto 4ta sano waxa waaye waxaa lagu leeyahay waad fashilantay, adigoo dad kaleento u danaynaysid, adigoo Daarood ka heebaysanaysid ayay Daaroodka majaha ku xaabinayaan. Marka waxaan ku leeyahay Farmaajana meesha lagu soo celinaya. Marka waxaan ku leeyahay anaga Farmaajo asagana ma ku soo noqonayo. Farmaajo cadowuuba samaystay. Aniga dadka waxay weydiiyeen, maxaa Tigreega u taageertay? Tigreega waxaan u taageeray Farmaajo dacwo ay ka sameeyeen, dacwo waxay ka qoreen ninkan kaleeto laleeyahay Abiy Axmed, dacwo waxay ka qoreen ninkan Eritrea haysto. Marka adigana dacwadii waad soo galaysaa, maadaama aad ciidankii diiday inaad wadanka kusoo celisay. Teeda kale waxaa tiri xiriirkii international communitygaan soo celiyey. International community xiriirkeeda hadaad soo celisay, wax fiicanaad samaysay, yes, laakiin dowladda Eritrea waayo? Dowladda Eritrea xiriirkii waxay u jartay international community. Waa dowlad oo isolationist, maxaa oo mar hore iyadaa go'aansatay inay isolated country noqoto, ma fahamti? Dictatorship ay ku shaqaysaa. Sidaas darteed sharciga oo adduunka u yaallo way diiday, way daba martay, sidaas darteedaa loo gooyey. Marka isla dowladdaas ayaa waxaad leedahay ciidankayga ha iisii tababaraan, meeshaa sii joogaan. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, saraakiil waxaa jirtay oo maalin dhaweed meesha joogay oo kasoo goostay dowladda Eritrea. Ethnically Tigray waaye, laakiin ciidanka waxay ku jiri jireen oo Eritrea. Way soo baxsadeen, Waddankan waxay soo mareen Israel, waddanka la leeyahay qaarkood ku sugan yihiin, qaar kalena waa kuwana wadamadan iska soo dhiibeen, qaar Kanadii hadda kuwii shalay Kanaday nala joogeen. Waxay dhaheen markaan soo baxsanay, dowladda Eritrea faamiligeenii aruursatay, ay meel ku xirtay. Waxay dhaheen faamiligeena telefoonkii qadkii waa laga qaatay, naagihii waa la garaacaa, waa maalin walba torture iyo abuse aa lagu sameeyaa, nimankiina waa la raafay, waxaa la geliyey ciidankii Tigreega la dagaalaya, qaarkii kalena way baxsadeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne kuu sheegayaa, nimankii waxay dhaheen, waxaan ku dhahay aan idin waraysto, aan idin waraysano, dowladda Soomaaliya masuuradan iyo waxaan haysin kaale aan usoo bandhignay, aan u sheegnay ciidankii Soomaalida waa kana, aan la wadaagna. Waxay dhaheen waxaan ka baqaynaa dadkeennii faamiligeenii gadaal jiray in la xasuuqo, la dilo. Waxay dhaheen qaraabadeena kala xiriirnaa, faamiligeenna kulli saraakiishii soo goosatay, askartii soo goosatay oo Eritrea faamiligooda dowladda u dabamaraysa, ma fahamtay? Marka waxay dhaheen cabsi aan ka qabno faamiligeenna in la xasuuqo, ma soo, maxaa la dhahaa, bannaanka ma imaan karno, waraysi mana sii kartid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wiilashii Soomaalida ayay nala wadaageen oo dagaalka Tigreega ka qayb qaatay, qaar la xasuuqay, qaar madaxyadii laga jaray, waxaasoo dhan ayay soo bandhigeen, waana aaminsannahay, waana runtood. Marka madaxweyne, haddaadan siyaasaddii Farmaajo ku shaqaynaynin, haddaadan dameer la rarta ahayn, aniga horta marka ka horreysa kuu sheego, Dable Ceydiid markaad dishay iyo markaad Cabdixakiim Dhagajoon ninkii 500 xabad ku furay aad sii daysay iyo waxyaalo badan iyo amniga gobolka Banaadir markaad wax ka qaban weysay, taliyaashii Farmaajo ka tegey, markaasaan aniga tareenkaadii waa ka degay, ma fahamti? Waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, dameeraad tahay la rarto sida beesha Daarood ay noo sheegtay. Waxay dhaheen Xasan Sheekh waa dameer aan annaga rararno iyo Sheekh Shariif, siyaasaddaynayna ku shaqaynayaan, waxaan dhahna sameeyayna samaynayaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, maadaama aad tiri macawisleydii siyaasadda Farmaajo inaad ku shaqaynaysid beesha Daarood, waxaa daliil u ah ninkaa la leeyahay Faarax Macalin oo maxaa la dhahaa xildhibaankii oo xeryaha qaxootiga Kenya oo maxaa la dhahaa oo Farmaajo la taliyihiisii Faarax Macalin, ninkii adiga ogaadeen inuu yahay umalayna, ninkii wuxuu yiri madaxweyne, dagaalkii 91kii USC da loo noqonayaa haddii macawisleyda Beledweyne la hubeeyo, taasoo micnaheeda tahay number one, Shabaabkii uu raalli ka yahay, waa Al-Shabaab isqarinayo isaga naftarkiis. Number two, beesha Daaroodoo dhan waxay raalli ka tahay Axmed Madoobe iyo kusoo darsay Ciidani, xataa waxay dhaheen macawisleeda yaan lagu hubaynin. Marka madaxweyne, siyaasadaada waxaad leedahay Shabaab ha lala dagaalo, dagaal Shabaab aa iclaaminaysaa. Sanbaloolshana waxaan ogahow kaa sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxaad naga ceceshanaysaa baashii ammunitionkii lagaa tugtuugaya iyo Sanbaloolshe heer wuxuu gaaray xataa uu dhaho, uu dadkiisi kula taliyo oo dhaho dowlad meesha idiin soo socoto ma jirtee, xoolihiina gata ee qoray ku gata. Madaxweyne, waxaas ma cadaalada? Waxaan kuu sheegaya madaxweyne, siyaasadaada inay xuntahay. Jenaraal Galaal marka uu tababari jiray guerrilla warfareka uu ka samayn jiray, maxaa la dhahaa, Etoobiya, Jenaraal Galaal siduu ku qabsaday, siduu almost Addis Ababa 5 kilometer asoo u jiro Afweynaa yiri soo noqo ma ogiye. Maantana Ogaadeenkii waa la xoreyn lahay oo maxaa la dhahaa qaxootiga oo maxaa la dhahaa Soomaali Galbeed waa la xoreyn lahay iyo dadka meeshaas dego, ma fahamtay? Hadduunan Afweyne siyaasadiisa ahaan lahayn egotistic siyaasadda ah oo aniga haddaanan guusha keenaynin qof kale looma ogolay, soo noqo aabahay ku yidhi, hubkii iyo shidaalkii wax walba ka goostay, aabahayna ku yidhi war sideen usoo noqonaynaa? Marka waxaan kuu sheegaa jar calaa kulli xaal, warka waxaan ku keenay guerrilla warfare haddaad rabto in lagu qaado waa inaad dadka hubaysaa. Jenaraal Galaal guerrilla warfare Oromadii hubeeyey, Ogaadeenkii maxaa la dhahaa ONLF-kii wixii uu tababaro hubeeyey, wixii oo maxaa la dhahaa uu yidhi iska celiya Amxaarada. Ma ogi ciidanka Soomaalida keligood enough ma ahaan lahayn, dadkii localka meesha deganay ayaa maxaa la dhahaa iyo qaxootigii Soomaalida iyo wixii meesha deganay o dhan wuxuu yidhi hubeeyey oo yidhi Amxaarada iska celiya. Adiga waxaad dagaalaad iclaaminaysaa Al-Shabaab ha laga soo dagaalo, dadkii dagaalka diyaarka u ahayna waa gacmahaad xiraysaa, waxaad leedahay hub iyo waxba ma siinaayo, oo waxaad ku shaqaynaysaa siyaasaddii beesha Daarood oo dhahaysay yaana la hubaynin, maxaa la dhahaa, macawisleyda 91kiya loo noqonaya, haddii kale civil war a dhacayo, beelaha way nagu soo jeesanayaan. War maba isku degaanba ma nihin annaga iyo Daaroodka, waxayba degan yihiin Puntland, Xawaalana wuxuu degan yahay meeshaan kaleento oo maxaa la dhahaa gobollada dhexe. Marka madaxweyne, inaad dameer tahay waxaasaan ku ogaanay, dadka waad la goysay, waxaad xataa waxyaalaha simpleka basic things wax ka qaban laadahay sida gobolka Banaadir amnigiisi. Waan kuu sheegnay Caliyare Cali dilkii Jenaraal Galaal oo ka shaqeeyey oo shirqoolay, wax ka qaba waa diiday. Marka madaxweyne, ummadda ha lugoynin intaan ka badan. Waxaan ku leenahay waad ku fashilantay waddankii. Farmaajaa la qaatay, Farmaajo Waa cadow, laakiin waa cadow u bareeray. Wuu kuu sheegaya Farmaajo waa ku necaba, waa ku dilaya, indhahu ka saaraya. Farmaajo waa ninkii muddo kordhintii xoog ku qaatay, waa ninkii isla adigii meesha keenay, buugoo ku qoray Soomaalida qabiiladeeda ku caynayo, waa ninkii dumarka kufsan jiray oo naagta kufsanaya, maalin dhaweed la wareysanayo, xildhibaan oo ku jirta baarlamaanka tahay. War waxaan ku leeyahay, waxuunan soo hadlaynin male. Ninkaas saas u dhinta u bahdilan ayaa adiga Sheekh Shariif wax weyn nooga dhigaysin. Cabdullaahi Yuusufna waxaa big deal ka dhigay kii kale Geedi la dhahay. Marka Abgaalo meel u socotiin ma naqaano. Waad ku fashilanteen waddanka xukunkiisii. Waxay nimanka Daarood idiin dooranayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adigoo isla tartamaysiin. Waxay beesha weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu ugu naageeyey beesha baashi Puntland, wuxuu sameeyey waxyaalo aan adiga xataa samey karin. Morgan oo isla soo masuuray, waa cararay, wuxuu tegey, maxaa la yirahdaa, caleemasaarkii Dani. Maalinkii uu tagay, Majeertaankii kursiga intay qaadeen ee hoolka meesha ugu dambaysay fariisiyeen, waxay dhaheen, "Waryaa aamus, in adeerkeena Farmaajo hadlaaye." Farmaajo waagaas wuxuu u malaynaya Dani inuuna fiican yahay. Farmaajo meesha, Farmaajo wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan Cabdishakuur wejigiisa dhanba ha layga qariy." Waa iska qosla Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gadaal uu iska fadhiya. Waa xaywaan badiyo Majeerteenka u saxiixay wax walba samey in Cabdirashiid asaga iyo Sheekh Shariif. Marka waxaan ku leeyahay, waxaasoo dhan ninkii soo sameeyey, Majeerteenka adigii kugu shabeen, way u diideen, because maxay ogyihiin inaad tahay dameer la rara karo. Cabdiraxmaan berri wuu kusoo jeesanaya, they know. Ma fahamtay? Rabaayad ma galo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, ummaddii waad lugoysay. Nin waxaa tahay ammaan jecel, ha lagu ammaano, Daarood ha ku ammaano. Waa run, Daaroodka markaad aad mahashii aad siyaasadooda qancinaysid, qanciska Daaroodka waa kula fahmi karaa, because kursigaad ku fadhisid niman Daarooda ku keenay. Waxay ku keeneen ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka ballan qaadeen Puntland, maamulka hooyadii Soomaaliya, intaasoo xildhibaan inay Cabdiraxmaan siiyaan, way u gooyeen. Adiga sababtay kuu siiyeen ma taqaanaa? Dameeraad tahay, madaxweyne, ma fahamtay? Dameeraad tahay la rarto. Ayagaa noo sheegay, waana runtood, wayna kugu soo caddaatay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, tareenkaadii anigu waan ka degay. Ma fahamtay? Tareenkii oo peace tareenkii from oo maxaa la yidhahdaa, aargosasho siyaasad ma samaynayno. Waxaanba u malaynaynay inaad ka wado, maxaa la yidhahdaa, inaad ka wado dadka kuma duulaayo, ma dilaayo, waxaas xilalka markaa dadka ka qaadaysid. Waxaa la yidhi qofka waalan, gaaladan waxay dhahaan waxa waaye insanity. Waalida micnaheeda waxay tahay doing same things over and over and expect different result. Haddaad isku wax samayso maanta dhan, aad natiijo kale aad rabto inaad kuu soo baxdo, madaxweyne, waad waalanta. Maanta marka waxaad samaynaysaa adiga, you're doing the same thing over and over, waxaadna rabtaa inaad natiijo kala heshid oo waxaad samaynaysid natiijo ka duwan, natiijadaasna ma helaysid. Waad waalan tahay. Siduu Farmaajo magaalada gobolka Banaadir kugu ceeceyrsanayay ayaa maskaxdii xoogaha wax si kaa noqdeen. Abgaalka qaarkood waxay leeyihin, "Ninka maxaa ka qaldan?" Adigiyaaba afkaadii isku tooganaysid. Shalay waxaad meesha la soo taagneed, Farmaajo transparent ma aha, markuu dhaafo dadka lama wadaago wax, aniga saanaan ahay, cadaaladaan samaynaya, askarigii checkpoint soo gudbaa in lala xisaabtamo. Maad xisaabtantid, madaxweyne, haddaadan waalnayn? Maanta maxaad diyaaradda usii fulfuulaysaa, usii cararaysaa oo dadka ma la wadaagtid ood ma accountability nimanka soo gudbinaya checkpointska dadka ma, madaxweyne, ma ummadda ka qabatid, ma xilalka ka qaadid? Because wixiisay u barteen inaad dameertaa la iska Caliyaro wuxuu kuu caynaayo beesha Ayaanla wax ka qarsoon male. Isku beelaanahay Caliyaro. Waxay beesha Ayaanla kuu caynayaan adigaa ishiis laga arka, ushiisaa lagu tumahaliya inaadan waxba ahayn oo wax kasta kursigaas kaala weyn yahay iyo ammaanta beesha Daarood. Marka meesha ku geystaan aragno maanta waxa ku caynaayo, cayda front rowga kuugu jiro waa Xasan Culusow, Xasan Garguurte, Xasan Dameer ku dhahayo, waa beesha Daarood. Adigayna kaa arkeen, adaana isku dhigtay. Marka waxaan kuu sheegaya, annaga hanoo soo feera weynaanine, kursigaad ku fadhisid, jaalle madaxweyne, annagaa iskale, waa lagula sheergaraynayaa, keligaa ma lihid. Ama ku soo qaado vote-ka Daaroodka ama meel kale ka keen, waa lagula xisaabtamayaa waxaad samaysid. Haddeertaana xisaabtaada fashilay kusoo dhammaatay. Iscasilaan ku leenaha. Rag kale oo qiimo badanaa meesha joogo, sida waxaa jooga Sambaloolsha. Madaxweyne, kursiga hala saaro. Yes, beesha Xawaadle way istaahishaa. Hawiyahan qashinkan waxay soo wadaan male. Sambaloolsha kabacdina Fiqiyaa joogo. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay iscasil. Waad ku fashilantay argagixisada, amnigii waad ku fashilantay, la dagaalanka argagixisada waa ku fashilantay, foreign affairski waa ku fashilantay. Marka waxa waaye waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka intaasaan usoo galay, madaxweyne, wiilashii Soomaaliya xaggay ku dambeeyeen? Hadday run tahay adir waa caafimaad qabaan, maxaad Eritrea meel lagu tababara miyaad weyse? Adduunka Turkiyaad haysataa, wadamo badanaad haysataa, oo maxaa la Maraykankaad haysataa. Sababtaad u geysa meesha oo siyaasaddii Farmaajo aad ku shaqaysaa, annaga hana waalin koodhe. Marka madaxweyne, ama Farmaajo meesha kusoo celi, Farmaajo meesha ha sii wado, Farmaajo saa ula xisaabtana annakaa naqaano. Teeda kale waxaa tiri yaala Farmaajo yaa la taabanin, saan waa gobolka Banaadir oo jooga.
Cali Jeeb ku jira wuxuu ka shaqaynaya kursigaada sidoo bambada ugu xiri lahaa. Waa kuu sheegay sidii maxaa la dhahaa Jenaraal Galaal u shirqoolay, sidoo Cabdixakiim u shirqoolay, sidii waxaan ku leeyahay maalin ugu diganaya meydkii Dable Caydiid. Wax uu ka tagaya ma waa nin halkaas ka kacay aabihiisa oo caayo. Adiga isxan kuuma samaynayo. Aabihiis hadduu maanta laba kalmad yiraa, wuu soo qaarijinaya Cali Jeeb ku jira. Marka madaxweyne, intaasaan usoo galay inaan kuu sheego. Waxaan ku leeyahay ummadda ha lugoynine, naga hor dhaqaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.